الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walba oo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo aynamaa kuntum. Waa walaalkiin Cutaybe Sheekh Axmed. Muuqaalkan, insha Allahu tacaala, hadduu Allah raxmaankaa qadaro, maanta waxaan kaga hadli doonaa saddex shay. Saddexdaas shay waxa weeye, waa saddex shay ruuxii sameeya ama gurigii lagu sameeyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo barakada kaga qaadaya ruuxa. Saddexdan shay haddaad gurigaada ku samayso, ogow ruuxiyo muslimka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gurigaada Ilaahay uu ka qaadayo barakada. Saddex shay oo gurigii lagu sameeyaa oo Ilaahay barakada kaga qaadayo weeye. Ma kuu sheegaa saddexdan shay, walaalkayga muslimka ahow? Hadday tahay jawaabtaadu haa, ka digtoonow, iska ilaali, dadka walaalahana uga dig. Qodobka koowaad waxa weeye ee guriga barakada ka qaado, malaa'igtuna aysan soo gelin, waxa weeye waa guriga israafka badan. Israafku waxaa loola jeedaa yacni in lagu ciyaaro biyaha iyo cuntada iyo nimcadu Ilaahay ku siiyey inaad ku israafto oo aad ku ciyaarto. Israafku Ilaahay ma ogola, waana waxyaabaha guryaha barakada looga qaado wey. Masalan, raashiin baad karisay tiro badan, dadka guriga joogu ka badan yahay. Markii aad cuntaan, wixii idinka soo haro inaad daadisaan, ayadoo dad masaakiinune ay gaajo u seexanayaan, laga yaabo inay yihiin dad dariskaada ah ama dad aad ehel tihiin, adiguna aad leedahay, "Maxaa iga galay ciddii baahan? Ku shub qashinka." Arrinta noocaasa ee Soomaali haddaan nahay aan caadaysanay waa waxyaabaha guriga barakada looga qaada ayay ka mid yihiin. Waa qodobka koowaad bay kow ka tahay. Gurigaadu inuu baraka la-aan yahay waxaad ku dareemaysaa israafka. Hadduu yahay guri yacni israafa oo cuntadii lagu ciyaaro oo nimcadu Ilaahay si aad ku ciyaartaan oo wax walba aad ku dheeshaan, ogow nimcada aad haysato Ilahay uu kaa qaadayaa, barakado dhanna waa lagaa siibayaa. Ka digtoonow israafka, Ilaahayna ma jeclo israafka. Aayad Qur-aan Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin." Ha la imaanin israaf, Ilaahay ma jecla dadka israafka badan ee waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiy inaad ku ciyaarto oo fataal aad ku noqoto. Xoolo buu Ilaahay ku siiyey, xoolaha ha ku israafin, dadka ha ku dulminin, dadka ha ku colaadinin, dadka ha ku kala geynin. Guri buu Ilaahay ku siiyey, yacni gurigaasi waxyaabuu Ilaahay raalli kicin ha kula kicin, ha ku samaynin. Israafku Ilaahay ma ogolo. Ka digtoonow israafka, gurigaada ka ilaali israafka, gurigaada ka ilaali israafka. Waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, ka ilaali gurigaada barakada ayaa laga qaadaa gurigii lagu sameeyaa ama ay ku dhacdaa, barakadu Ilaahay ka qaadaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa weeye qodobka labaad? Azina, zinada, guriga in lagu dhex zinaysto, faaxisho lagu dhex sameeyo, waxyaabo uusan Ilaahay raalli ka ahayn in gurigaada lagu sameeyo. Qodobka koowaad waa israaf, qodobka labaadna waa zina, guriga in lagu dhex zinaysto, yacni faaxisho lagu dhex sameeyo. Ilaahay waxay ka mid tahay waxyaabaha oo barakada uga qaado guryaheenna. Ka ilaali gurigaada waxyaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarimay oo ah israafka. Ka ilaali gurigaada waxyaabo Ilaahay xarimay oo ah in lagu dhex zinaysto, qamri in lagu cabo, balwad in lagu dhex isticmaalo. Ka ilaali gurigaada. Ma rabtaa gurigaada barako? Qofkii xumaan raba guriga bannaanka uga baxo, yuusan ilmaha iyo guriga kaa fasahadin oo kaa halaynin. Maxaa yeelay barakada ayaa guryaha looga qaadaa guryaha lagu dhex zinaysto. Zinadana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay dembiga ay leedahay iyo ciqaabta ay leedahayna Qur-aanka inoo tilmaamay axaadiista, waxba hadda ku noqon maayo. Gurigaada ka ilaali zinada, ka fogeey caruurtaada, ka fogeey gurigaada, ka fogeey mustaqbalkaada xumaan.
Guriga iyo dadka degan dhib ha usoo jiidin. Wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum qaasa waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Iska ilaaliya buu Ilahi subxana wa tacaala, musiibo qofkii sameeya keliya aysan ku ekaanaynin, dadko dhan baa laga yaaba in loo ciqaabo. Ka ilaali gurigaada zinada, ka ilaali gurigaada israafka. Waa qodobka labaad ee aan kaga hadlayay barnaamijkayga. Qodobka saddexaad ee guriga barakada looga qaado waxa weeye, ama guryaheenna looga qaado barakada waxa weeye alkhiyaana. In guri intaad kiraysato aad maanta o dhan shirqool aad ku mareegto, dadka lagu dhibaateeyo, labadan ku kala geey, kan sameey, kan ka dhac, heblaayo waasaan, yacni guri u furan munaafiqnimo iyo khiyaano in dadka lagu dhibaateeyo, dadka in lagu dhibaateeyo. Xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam waxaa la aas-aasay masaajid kaasoo loogu talagalay in lagu dhibaateeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisa iyo saxaabada in lagu dhibaateeyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa loo sheegay, yacni ha aadin baa lagu yiri Nabi Maxamed masaajid aan lagu dhisin alla ka cabsi iyo taqwo, laa taqum fiihi abada. Maxaa yeele asalkiisa waxaa loo dhis waxaa weeye in muslimiinta lagu kala geeyo, in saxaabada Ilaahay subxaana wa tacaala lagu dhagro, lagu khiyaano, in lagu dhibaateeyo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa. Marka ha u dhaqaaqin baa lagu yiri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaba marka guri dadka lagu qiyaamo, dadka lagu dhibaateeyo, dadka muslimiinta looga duulo, dadka muslimiinta lagu dhaqre, lagu qiyaano, ama sixir lagu sameeyo, ama mingis lagu dhex sameeyo. Guryaha qaarkood mingiskaa lagu sameeya, guryaha qaarkood dadkaa lagu sixraa, guryaha qaarkood dadkaa lagu qiyaanaa, guryaha qaarkood dadkaa lagu soo shirqoolaa, inta la keenaa lagu dhex dhibaateeya. Maalin dhaweyd baa maqlayay gabar inta la waday meel la geeyey, lagu shirqoolay, kadibna dabaq laga soo tuuray, ciyaadan billaahi subxaanahu wa tacaala. Marka waxyaabaha guryihiina barakada looga qaada ayay ka mid tahay. Saddexdan shay ka ilaali gurigaada, ka nadiifi, ka daahiri. Kow maxaa weeye? Israafka, inaad yacni ku israafto nimcada iyo raashinka iyo biyaha iyo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Qodobka labaadna waxa weeye oo aad gurigaada ka ilaalinayso waxa weeye zinada iyo faaxishada. Ka fogey gurigaada, ka fogey. Dadka iska zinaystaa waa laba meel: guryahay ku zinaystaan ama hoteelay ku zinaystaan, meel udhexaysa malaha. Ma waxaad aragteen dad dariiqada ku zinaysanaya? Ma jirto. Ama guri baa laisku zinaystaa, lagu zinaystaa, ama meelaha fanaadiqda ee hoteelada ah ayaa lagu zinaystaa. Dadka ayagoo isdhahayo dadka iska qariya, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama qarsoono, Ilahay wax walba uu arkaa. Dad waxaa jira dadka iska qariya, dadka iska gada, inay dad fiican yihiin iskaga gada, hoostana yacni xumaan ka wada. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Dad waxaa jiro dadka ka baqaan, laakiin aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqin. Gurigaada zinada ka ilaali, israafka ka ilaali, khiyaanada dadka in lagu khiyaano, lagu shirqoolo, gurigaada ka ilaali, ha ogolaanin. Saddexdaas shay gurigii barakada ka qaadaan, xaqiiqa weeye, waa wax la ogaado weeye. Haddaad rabto gurigaada inay baraka noqoto, guri waasac kuu noqdo, ciriiriga aad ka baxdo. Guriga asagoo waasac ruux wuxuu dareemaya ciriiri, guri waasac asagoo ruux wuxuu dareemaya kuleel, walbahaar. Waa guri faaxisho lagu sameeyo, waa guri dadka lagu khiyaano, dadka lagu xado, dadka lagu kala geeyo, waa guri wax lagu israafo weeye. Adoo guri waasac degan, maxaa ciriiriga ku keenay? Yani maxaa ciriiri ku geliyay? Laabtu ciriiri ka dareemaya ruuxa, yani dembigoo gale ayuu ogyahay. Ruuxa zinaystay dadka lamid maaha. Walbal yani walbahaar, kuleel, qandho, burbur jirka ah, caafimaad darro baa laga dhaxlaa. Maxaa yeele waxyaaba Ilahi subxaana wa tacala ogoleen wey. Wax walbo Ilaahi subxaana wa tacaala oo ogoleynne dhibaatadeeda ayay leeyihiin. Saddexdan shay guriga ayay barakada ka qaadaan, xaqiiqa wey. Gurigaada ka ilaali. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala gurigaada mid baraka leh Allah kaaga dhigo, ee malaa'igtu kugu soo degato, waasaca hal qolba Allah kaaga dhigo, oo ku waasacayaa. Ilaahay baa kuu ballaarinaya, iftiin buu kuu noqonaya, qabow buu kuu noqonaya markaad ka ilaaliso saddexdan shay. Laakiin hadduu waasac yahay gurigaadu, saddexdan shay lagu sameeyo, koombuu kuu noqonaya gurigaadu, ciriir buu kuu noqonaya, weligiis aliisne waasac kuu noqon maayo ilaa saddexdaas shay aad gurigaada ka daahirinayso. Saddexdan shay guryaheennay baabi'iyeen waqti xaaligan lagu jiro, zamanba zaman ka dambeeyo. Maanta waa la wada ogyahay wax kaste. Raashinka maalin walba banaanka u yaallaa. Dad masaakiina sooma arkin raashinka markii la daadiyo inta faagfaaga raashinka la baxa kadibna cuna. Dad baa u baahan, dad baa gaajeysa, dariskaadu gaajo inay ku jiifaan baa laga yaabaa. Adiguna baastadiyo sideeda ah baad ku shubaysaa, aan leedahay baasta ma cuni karno, baasta ma cunno, ilmahayga baasta ma cunaan, baastaa keliya maxaa sameeya? Qashinkaa ku daraya.
Israafka Ilaahay ma ogolo. Dadna waa u baahan yihiin, gaajo u seexanayaan. Adiguna waxaa leedahay ilmahayga uma baahna, ilmahayga waa saan, ilmahayga waa ebel. War xooluhu Ilaahay ku siiya, ku israafine. Dadka masaakiinta ehelkaada iyo deriskaada u baahane. Israafku Ilaahay ma ogole, israafka iska jooji, khiyaanada iska jooji, zinada ilmaha dhexdooda iyo guryaha dhexdooda lagu sameynayane barakadee guryaheena ka qaada aynu iska ilaalino. Intaa weeye gabagabada iyo naseexada aan idiin sheegayay. Saddexdan shay ayaa idinkugu talagalay inaan idinkugu naseexeeyo, maadaama aad tihiin dad ahlu khayr ah oo walaalo ah oo muslimiin ah oo qalbi furan. Aniguna aan jeclahay dadka ahlu khayrka ah, had iyo jeerna aan la wadaago barnaamijyo kala duwan. Muuqaalkaan la wadaago walaalaha kaleeto sifay uga faa'iidaystaan, uguna intifaacaan, ugana digtoonaadaan waxyaabaha noocan oo kaleeta ah ee dadka qaarkood ay caadaysteen, guryaha qaarkoodna ay ku sameeyaan. Intaa weeye gabagabadu. Aad baan idiin salaamaya, walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.